Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa iska dhiibay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo hadda xere UK oo ah halka taliska u ah dowladda Soomaaliya ay la ceerceerayso ciidamo fara badan oo Jubbaland maanta kasoo goosta. Dowladda Soomaaliya dhankeeda maanta waxay sameeyeen ciidamada horumar weyn oo ku saabsan marka laga hadlayo dagaalka Beled Xaawo, iyaga oo qabsaday qaybo badan oo magaalada ka mid a, halka markii hore ay ku koobnaayeen xere UK. Maxaa maanta ka dhacay magaaladaasi? Iminka halkee la kala joogaa? Sidee buu u jiraa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka maanta? Dhammaan macluumaadyadaas ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Soo dhawaada idinkuna meel walbood caalamka ka joogtaan. Sidaa dhammaantiinna wada socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ku loolamayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta mar kale dagaal ayaa ka qarxay duhurnimadii, kaas oo si iskiisa u istaagay goor dhoweed. Dagaalkaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Arrinta la xusi karo ayaase waxay tahay in dagaalkii maanta ay ciidanka dowladda taageersan ee ku sugan magaaladaasi ay gaareen guul weyn iyo horumar dhanka magaalada ku saabsan. Sidaad dhammaantiina wada socotaan, ciidamada dowladda taageersan ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, waxa ay ku koobnaayeen xere UK halka loo yaqaano oo ah duleedka magaalada. Sidoo kale waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad iyo aad u adkaa qaabka ay biyaha iyo saadku ay kusoo gaaraan kaga imaanaya gudaha magaalada, oo ciidamada Jubbaland ayaa ku jiray xerada iyo magaalada meel u dhexaysa. Hadda wararka magaaladaasi ka imaanaya waxa ay xaqiijinayaan in ciidanka dowladda taabacsan ay la wareegeen aag dhan oo magaalada ah, gaar ahaan qaybta xigta xere UK, halkaas oo iminka ka arriminayaan, waxaana ay kula wareegeen dagaalkii maanta magaaladaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Arrin kale oo iyana hadda ka imaanaysa magaalada Beled Xaawo waxay tahay in ciidamo fara badan oo weliba hal reer oo magaaladaasi dega u badan inay iska dhiibeen xere UK, iyagoo isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha halkaasi u jooga ee Cabdirashiid Janan. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ku loolamaya gobolka Gedo, gaar ahaan hadda loolanka ugu xoogan wuxuu ka taagan yahay magaalada Beled Xaawo iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Labadaas magaalo ayaa ah ubuucda ugu muhiimsan ee loolanku iminka uu ka socdo, waxaana ay Beled Xaawo u muuqataa in markan looga gacan sarreeyo Jubbaland. Ciidanka dowladda ayaa lagu soo warramayaa inay weli wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in qaybo kale oo magaalada ka mid a ay ku qabsadaan, gaar ahaan xarunta degmada iyo meelo kale oo muhiima oo weli ay joogaan ciidamo ka amar qaata Jubbaland. Wararka la xiriira magaalada Beled Xaawo waa kuwo isu soo tarayo. Isgaarsiinta ayaa noqotay in mar la heli karo, marna aan la heli karin. Sidoo kale korontada ayaa magaalada laga jaray labadii maalmood ee lasoo dhaafayna waa uu liitay adeega korontada. Sidaasoo kale isgaarsiinta ayaa liidata, isku socodka dadka haba sheeginba, warkii ma jiro. Guud ahaan magaaladuna waxay noqotay magaalo colaadeed oo daqiiqad kasta la filan karo inuu dagaal ka qarxo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Gobolka Gedo, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ku loolamaya. Jubbaland waxay doonaysaa inay gobolka ku gacan sareyso, halka dowladda Soomaaliya ay doonayso iyadu in ay gobolkaasi mar kale gacanteeda uu soo galo, lagana saaro Jubbaland oo ay u aragto inaanay haysanin sharciyad ay ku maamusho gobolka Gedo. Haddaba wixii warar iyo faahfaahinaha soo kordho, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela macluumaadkaasi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.